Ee system dowladeed dhisay. Intaad dib ugu noqotaan miyaad weli tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se nala weydiiya waa taqaanaa, se nagula handada waa taqaanaa. Farrinta anaa maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto.
Yaa kuu sheegay inay maqan yihiin? Yaa kuu sheegay inay kuwa maqan yihiin? Waay kuwa maqan.
Somaliland, Israel baa qasab.
Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobolada waqooyi.
Gobolada waqooyi waa sara ka hor bay dowladda.
Inay maqan yihiin maxay yihiin?
Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox goonigoosada ayaa.
Soomaali aan anigu aanan joogin midnimana ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi. Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay.
Haye, xildhibaan Gibson, kusoo dhawow warbaahinta. Halkan waxaa ka socda lagu maamuusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise, ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Inaad ka soo qayb gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Waa mahadsantihiin warbaahinta kala duwan. Allah u naxariisto Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, halgamaagii gobonimo doonka ahaa. Runtii 1960kii dowladnimadii waqooyi iyo koonfur midaysay ayuu ahaa. Runtii waxaan isleeyahay inaad ka soo qayb gasho waa mudnaantii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku jiraa dadkii farakuturiska ahaa ee taariikhda ka galay gobonimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya oo dhammaantoodba u baahan in la wada xuso. Adduunka waa la xusaa dadka historyga taariikhaha leh. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle ayaa isaguna ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Raanji Cigaal oo ninkii adduunka Soomaaliya dadka baraayay oo Jaamacadda Carabka ku daray. Historiyadaasay leeyihiin. Maanta Aadan Cabdulle xuskiisaan joogna, Ilahay qabrigaa u waasiciyo. Sidoo kale wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo dhan inta isu garab istaagtay, iyadoon Soomaali qabaayilka hadda jira uusan jirin ee guri loo dhisay ee la maamuusay oo la sharfay ayuu ahaa. Intaysan Soomaali qabaayilkan xunka ah aysan isu lafagurin ayuu ahaa. Runtii aniga waxay leedahay qiimo gaaraa bay leedahay. Taariikhaha aan odhan karo madaxdii iga horreysay iyo eheladii iga horreysayna inaan qayb ka ahaadana waxay ii tahay astaan oon aniguna isla siyaasaddii haddana aan kusii jiro.
Xildhibaan Gobson, waxaad matashaa deegaanada Somaliland. Ciise halgamaa Soomaaliyeed oo ahaa midnimada ku shaqayn jiray. Maanta dadkaagii waa gooni goosad, meel bay taagan yihiin. Dareenkaaga bal ka waran.
Waa mahadsan tahay. In yar hoos iga dhiga, raalli ahaado. Waa mahadsan tahay. Soomaali wixii burburiyey qabaa'il bay ahaayeen. Dadka Somalilandna waa lagu dhibaateeyey dowladnimadii iyo calankii ay keeneen. In laga garaabo tabashadoodii iyo waxa ay tabanayaan. Hadda weli isma lihi Soomaali way sii kala tagtay, weli rajaa jirta lagu wada joogo. Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta, maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su'aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey? Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxaynaa, Hargeysaan aadana, calankii iyo dowladnimadan geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahaya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan. Sog aan dhammaysto. Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna, waxaa aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa oo hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimana ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi.
Marka ma ku saxantihiin in Somaliland dadkeeda ay aadaan mise madaxdeeda ay aadaan dhanka Israa'iil?
Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Laakiin dadka wixii dadkii dhibaatooyinka heerkaa la gaadhsiiyey in Soomaali gudaheedan wax iska weydiino waa wax wanaagsan. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine. Weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga keenay ee Soomaali dadka ugu horreeya xorriyadda keenay ee system dowladeed dhisay, intaad dib ugu noqotaan miyaad weli tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se nala weydiiya waa taqaanaa, Sanugulu handada waa taqaanaa. Farrintaana maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto. Xalka waxaan u arkaa kow, Soomaali qabaa'ilka inuu Ilaahay inaga madoobeeyo. Soomaali waxaa burburisay waa qabaa'il. 30 sano ka hor Imaaraad iyo Maleysiya waxay ahaayeen dad qabaa'il ah. 30 sano ka bacdi waxay noqotay meelaha adduunka lagu dalxiisi tago. Dabcan hadda waxay noqotay Imaaraadka, Dubay waxay noqotay meelaha adduunka ganacsi lasaga imaado. Waxay isugu tanaasuleen waa qabaa'il iyo is-aaminaad. Soomaali waxaan u jeedinayaa qabaa'ilka la fallagurayaay ee lagu mujabaxsanayaa inuusan Soomaali cidna dan uusan u ahayn. Waa mahadsantihiin barnaamijka ra'iisul wasaaraha aadamas. Hargeysa tegitaankeeda aadna magankaaga ma ihi, qof kalena martiuga ma ihi. Hargeysa waa magaaladeeda, waa ku dhashay, waa tegayaa, waana tegi doona, waana ku noolaan doona from the end mar walba. Aadaa mahadsantihiin.
Gobolladii waqooyi ee dabcan xornimada in koonfur iyo waqooyi ay midoobaan uu ka qayb qaato maanta waa maqan yihiin.
Yaa kuu sheegay inay maqan yihiin?
Dal gooniya ay Iyagaa sheeganaya dal gooniya.
Yaa kuu sheegay inay kuwa maqan yihiin? Waay kuwa maqan.
Somaliland, Israel baa qasab.
Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobollada waqooyi.
Gobollada waqooyi waa sano ka hor bay dowladda Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox muxuu ahaa goorigoosada ayaa hogaaminaysa, laakiin shacabka waqooyiga Soomaaliya ku nool shacab sharaf la weeye, midnimada isaga iyo raggii kale oo SYL iyo gabdhihiiba.
inay maqan yihiin maxay yihiin marka?
Cabdulaahi Ciise dee maadaama halgamaa weyn uu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay xusuustaan, soo ma mudneen munaasabadan mid ka weyn oo ka sarraysa in loo dhigo?
Kulli halgamayaashii oo dhan way mudan yihiin. Halganka waa la wada galay, Soomaaliya o dhan aa wada gashay, rag odayaal oo SYL oo dhan baa wada gashay. Isagaaba hadda keligiis gooni loo meeshaan ba haystaba, raggii kaloo dhan sidaas guud baa lagu hambaliyay.
Waayahay wasiir, ma
Oo loo dhisi doono ma jiraan Cabdulaahi Ciise?
Waa taas waxaan weydiinaynaa dadku waxay bintagaraynayay aniga hadda.
Dowladdu ma qorshaysan tahay?
Wasiir, ma lahan halgamaagu wax lagu xusuusto iyo taalo midna ma loo sameynaa leeyahay arrintaas maxaa?
Cabdullaahi quluubta dadka Soomaaliyeed buu ku yaallaa, waa kaasa qalbiga Soomaaliya, wax ka weynaya taariikhda ma jiraan.
Siyaasi hadda lama dhahay ma jiro.
Cabdullaahi Ciise waa aabbaha dowladnimada casriga ee Soomaaliya, safaro badan u galay, xorriyaddii maalinta uu soo halgamay iyo maanta halkay taagan tahay bal isku qiime. Soomaali weyn maantana Soomaaliya oo kala qaybsanaan
Cabdullaahi asaga eed kuma lahan, isaga eed kuma lahan. Arrintaas jiilka hadda nool baa eed ku leh. Eed kuma leh, wuu soo qabtay intuu noolaa, shaqadii ugu fiicnayd buu soo qabtay, wax eeda kuma leh.
Maanta idinkaa jooga, qorshihiinu
Adigu ma joogtid maanta, ma aakhiraa joogta adigu? Maanta waa wada joognaa annagoo dhan bay mas-uul naga wada saaran yahay inaan
Gobolladii waqooyi ee dabcan xornimada in koonfur iyo waqooyi ay midoobaan uu ka qayb qaato maanta waa maqan yihiin.
Yaa kuu sheegay inay maqan yihiin?
Dal gooniya ay Iyagaa sheeganaya dal gooniya.
Yaa kuu sheegay inay kuwa maqan yihiin? Waay kuwa maqan.
Somaliland, Israel baa qasab.
Somaliland ma taqaanaa intay ka koobnayd?
Gobollada waqooyi.
Gobollada waqooyi waa badnaayeen, ma taqaanaa inta maqan iyo inta kale hadda?
Somaliland inta hadda
Wariyaa tahay, waa ma taqaanaa xitaa juqraafiga soo bar horta marka hore wax. Marka wax soo bartay.
Gobollada waqooyi hadda ma maqanaa leedahay adiga?
Gobollada waqooyi ma maqna, qayb ka mida way joogaan, 2 sano ka hor bay dowladda Kuwa kale waa laba gobol waaye, waana koox muxuu ahaa goorigoosada ayaa hogaaminaysa, laakiin shacabka waqooyiga Soomaaliya ku nool shacab sharaf la weeye, midnimaday jecel yihiin.
Inay maqan yihiin maxay yihiin marka?
Ciro iyo maaragtay iyo kooxdiisa ayaa hadda majara habaabiyey, wayna ka soo noqonayaan. Dalka Soomaaliya lama kala goyn karo, cidna ma goyn karo, cidna lama goyn karo.
Wasiir, maxay tahay sababta markii warbaahinta su'aaleed aad ka jawaabaysa aad u xanaaqayso waryaa iyo maalmaha hadalladaasa kaa baxaya?
Haya, sheeka rabtaa marka, views rabtaa, views rabtaa.
Muuqda Soomaalida waxay tiraahdaa guusha yar cagaarka lagu hayo in Soomaali dib midowdana ay cagaadhka ku haynaynaa. Ilaahay idamkii waan soo kala noqonaynaa Yuhuudda iyo Soomaalinimada, Soomaalinimada dhowe, Soomaalinimada kusoo wada noqonaynaa.
Maalmihii xorriyadda, midnimadii labada gobol waqooyiga kasoo jeeda, dabcan xildhibaanaad tahay matala heerka laga taagan yahay ujeedda, maxaa kuu muuqda ah 66 sano kadib ay Soomaaliya maanta?
Waxay muuqda Soomaalida waxay tiraahdaa guusha yar cagaadhka lagu hayo in Soomaali dib midowdana ay cagaadhka ku haynaynaa. Ilaahay idamkii waan soo kala noqonaynaa Yuhuudda iyo Soomaalinimada, Soomaalinimada dhowe, Soomaalinimada kusoo wada noqonaynaa.
Ah ee iyagu Soomaaliya u fadhiya, ayaga oo maanta maalinteeni nala dabaaldegaya. Safiiradu waxay isugu jiraan guud ahaanba dalalka kala duwan ee caalamka Muqdisho u fadhiya. Dabcan goobtan aa ujeeddaan waa goobta quruxda badan ee loo diyaariyey in ay ka soo muuqdaan ama ay ka muuqato munaasabadda sida ay u dhici doonto ama hanaankeeda. Halkaas ayuu madaxweynuhu soo fadhiisan doonaa hadda hortiina ah deetana.